Dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ay ka tallaali doonto cudurka halista ee COVID-19. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda Uganda ee ku sugan Soomaaliya, qeybna ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa lagu bilaabay tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19 ee loogu talagalay askartooda inay qaataan. Uganda ayaa soo gaarsiisay dalka 650 oo shixnado tallaalka AstraZeneca ah oo ay qaadanayaan ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Uganda ee howlgalka ku jira, iyadoo loo marayo barnaamijka COVAX, kaasi oo lagu siiyay shaqaalahooda daryeel caafimaad. Taliyaha guud ee AMISOM ee Uganda ayaa wuxuu ku booriyay askarta ciidamada inay hore u socdaan oo ay hubiyaan in ay dhammaantooda is-tallaalaan, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday Muqdisho, iyagoona daahfuray tallaalka ciidamada. Madaxda howlgallada militariga ee AMISOM ayaa soo dhaweeyay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Uganda oo dhamaystiraya dadaaladii ay wado AMISOM ee lagu xakameynayo faafidda cudurka halista ee COVID-19. Taliye ku-xigeenka ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgala AMISOM ayaa qiray in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howlgallada militariga, faragelin degdeg ahna ay ahayd mid loo baahnaa.